Muuqaal samayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxa uu ku saabsan yahay, sida aad kusoo aragteen ciwaanka muuqaalka, waxa uu ku saabsan yahay video editing ama muuqaal samayn. Muuqaalkeena maanta waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood. Qayb aan kaga hadlayno waxyaalaha ugu muhiimsan ee video editingka laga rabo inta aadan bilaabin iyo sida loo editing gareeyo muuqaal oo loo jajaro. Tip-ka koowaad oo laga rabo haddii aad rabtid in aad noqotid muuqaal sameeye waxa weeye in aad heshid brograamyada muuqaalada lagu jarjaro laguna editing gareeyo. Haddii aad haysatid kombyuutar, waxaa lagaga baahan yahay in aad kombyuutarkaaga ku shubatid brograamyada muuqaalada lagu jarjaro laguna editing gareeyo sida Premiere Pro, After Effects. Sidoo kale haddii aad haysatid mobile, waxaa lagaga baahan yahay in aad soo degsatid appabka lagu talagalay muuqaal sameynta sida VN, InShot, KineMaster iyo CapCut. Applicationadaas oo aada loo sii fududeeyay, kuwaasoo kuu qabanaya waxyaalaha ay kuu qaban lahaayeen applicationada waaweyn. Ani ahaanta waxaan kuugu talin lahaa in aad soo degsatid applicationka CapCut, sababtoo ah waa uu ka fudud yahay applicationada kale. Waxaa laga yaabaa in aad isticmaalaysay VN ama KineMaster, kadibna aad isdhahday Cabdiwaaxid baa wuxuu dhahay waa uu ka fudud yahay ee isticmaal CapCut. Waa aad ku wareereysaa haddii aad isticmaashid program, kadibna asagoo kii dhex ku marayo mid kale aad bilowdid. Mid bilow, midkaa dhammee, midkaasna ku samee muuqaaladaada. Muuqaalka ayaa nugu dheeraaday, fadlan naga raali noqda. Muuqaalkeena labaad ayaan waxaan kasoo dhigaynaa sida loo isticmaalo applicationka CapCut. Haddaba haddii aad rabtid applicationada aan soo sheegnay sida loo isticmaalo, fadlan nagula wadaag applicationka aad rabtid dhankaasi commentiga. Si aad muuqaalka soo socda aad u daawatidna subscribe dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.